Waxaan mar walbana u dhega nugulnahay taageerayaasheenna, waa u dhega nugulnahay inaan baaraniinahay. Ogaada, warkiina waa yeelaynaa taageerayaashow. Allihiina abuurtay oo na qalqay oo koonkaan na samaystay aa yidhi: "Maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wanaagsan. Runtii waxaan joognaa guriga aan dhehe isbitaal ay ku jiraan
Hooyo.
Ugu oo maxaa la dhahaa, runtii Aweys Madaxey waalidiintiisa nala joogo. Runtii hooyadiis waaye Baab Caamir, sidoo Nugeel waa kana. Runtii waxaa jirtay arrin yar oo ku saabsan shaqaaqad la abuuray oo ku saabsan in Aweys Madaxii lasoo wacay oo telefoon loo soo diray, oo markii telefoonka loo soo diray la dhahay in maxaa la dhahaa, Durdur khaladka kaa gashay, maxaa lagu caayay, maxaa saan loo yeelay, Aweys Madaxii nin maskaxda loogu jiro waaye, saan waaye, dadku caaya in la dhahay. Durdur Media iyo annaga oo dhan aan ku khaldoonnay in aan dhahno Aweys Madaxii ayaa shaqadii laga joojiyey. Arrintaas darteed micnaha isaga Aweys qalad wuu galay, laakiin waxaa ka sii weyn qaladka annaga galnay. Daawadayaasha dal iyo dibad meel kastoo joogaan way ka caroodeen, cid kasta way ka carootay, Soomaali way ka carootay. Ilaahay wuxuu yidhi dadka soo laabashada badan ayuu jecel yahay. Dadka dembiga qofka hadduu khaldoomo oo haddana soo laabto, qaladkiis qirto, Ilaahay ayaaba macnaha jecel. Marka annaga khaladkeennii waalidka xaal iyo xumeen, wax walba xaal iyo xumeen ah oo aan awood ku sameyn karno, waalidkii waa fadhiyaan, walaalkii Aweysna waa kanaa. Runtii walaalkiisa ila joogo Caddahey. Runtii waxaan rabaa in arrintaas aan annaga sameynay, qaladkaas aa galnay, in si wada jir ah ay nooga cafiyeen oo ayna dhaheen maadaama shalay bani aadan aad tihiin, bani aadan Ilaahaygii abuuray ku caasiyaan, marka qalad inay galaan iska dhaafee. Marka qaladkii aan galnay waa qiranay, alxamdulilah. Waxaan kusoo dhaweynayaa aabe oo ka hadli doona arrintan waxa sababay iyo sida caddeynta ah. Daawadayaal, xaqiiqada dhabta ah, annaga waa khaldoonnay, waa la buriyey, saas waa dhahnay, laakiin micnaha waa raaligelinay wixii aan sameynay, waa ka damqanay, waa ka istaagnay, gogolaan wada fadhiisanay. Marka aabbaan kusoo dhaweynaa iyo qaladka sida looga dambeeyey, sida la rabay in mustaqbalkiisa loo dhaafsiiyo.
Horta waa ku mahadsan yahay wiilkeyga Xasan. Qaladkan qalad loogu talagalay waaye, ma aha qalad oo ayaga dhexdooda oo ka hadleen. Annagana dembigii hadda ay galeen maadaamada ay qirteen ya, waxaan leenahay cafis iyo masaamaxaan u fidinay, ayagana in mar dambe ayna ku noqon.
Okay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa hooyo Batuul.
Waa mahadsan yihiin Xasan Toob iyo shaqaalihiisa. Teeda kale waxa waaye, Xasan Toob waa soo dhaweysanay, wiilkeena waaye, Abeesna wiilkeyga waaye. Waa ku mahadsan yihiin iyagoo dagaalkaas iyo dhexdooda xumaan iyo waxaas laga sameeyey. Annana waa ku mahadsan yihiin inaa hadda oo isku oo shaqadooda isku wado oo raaligelin oo bixiyo, oo ku mahadsan yahay.
oo raaligelin Waayahay, bal waxaa sharaxaad guud dhiibi doona Caddahay oo ah xalay taleefanaa soo dhacayay. Caddahay waa walaalkiisa waaye, wiilkan aa ujeediin. Waa taleefanada xalay markii arrintan dhacday, dadkoo dhan waa tii ay ka wada xumaadeen oo cid kasta ay ka xumaatay. Bal taleefanada xalay soo dhacayay iyo kiiskan sida aa u malaynaysiin iyo waxa ka dambeeyey. Annaga waa khaldoonnay, haddana qaladkeena waa qiranay, ummaddii waa raaligelinay, gogol nabadaan dhignay. Qalad walbo anaga aa galna waa cafinay, dal iyo dibad, anagoo amarka waalid, amar walaal Master Geele oo aabbo soo wacay oo dhahay Xasatoob hadduusan kuu imaanin waxaa waaye wax kala socaaya male, iyo hooyo Mahado iyo dhammaan Soomaali oo idil meel kastoo ay joogtaa ay ka wada xumaadeen. Bal arrinta xalay markii la dhahay ninkii shaqada laga joojiyey Aweys la dhahay oo idin warkaas idin soo gaaray, dadka annaga na challenge gareeyo, anaga nagu ah cadowga oo jecel xumaanteena, markii ay arkeen viewskeeni iyo horumarkeena sida loo daawanayo arkeen, waxay ku fakereen in Durdur Media hoos loo dhigo. Si hoos loogu dhigo waxaa la sameeyey barbugando, codaa laga duubay aan ogeen.
Cod aan ogeyna laga duubay, codkaas laga duubay, annagana waa fududaanay. Maxaa codkaas lagaaga duubaa dhahnay? Waalid mala tashan, walaal mala tashan, waa baranay, aan la soo istaagnay qaladkii shalay aan dhahnay waa cafinay, waalid waana cafiyey, walaal waana cafiyey, Aweys waana cafiyey. Oo qaladkaasna ay ka dambeeyeen shaksi. Waa warka siduu kugu soo gaaray, sharaxaad naga sii, walaalkiisaa tahay.
Asalaamu calaykum. Horta walaalahay oo qurbaha joogo, ninka walaalkayga ee waxaa la rabaa koley sharaftiisa iyo sumcadiisa in dhulka loola galo. Qofka maantana waxa waaye dadka oo dhanna mucaarad kale leeyihiin, laakiin ninkan walaalkay horta mucaarad badan wuu qabaa. Dad badana xalay taleefonka Aweys oo soo wacay oo hataa oo farshaxan ka dhiibay, hataa ninkaas xumaan iyo samaan waanala imaana ka yeelina camal. Koley ninka walaal ee aniga wanaaga ka yeelina dhahayaan, xumaan iyo samaan yani way kula imaanayaan.
Ka yeelina leeyihiin, Ilaahayaa lagu caasiyaa, aana tooba la weydiistaa. Marka bani aadan oo qalad laga galay in cafi la dhaho, macnaha waxay taas caddaynaya xasidnimada.
Xasidnimada.
Horumarkaa laga xun yahay.
Horumarkaa laga xun yahay. Marka walaalkayga waxa waaye nin horumarkiisa ogol ma leh. Marka waxa waaye anigana nin walaalkeena wanaaga ku baranay dadkaasi afkooda, yani dad nina aqli lahayn ku fududaado, laakiin qofka aqli leeyahayna wuu isdejiyaa. Marka anigana waxa waaye waa isdegsanay, waa waalidkay, anigana waa isceshanay, ninka walaalkaygana shaqadiisana waa wadan karnaa, raaligelinteena waa ka qaadanay, wixii cadow eena a ku farxaan ama ku qadlaan aniga wax aan ka joojino.
Dadka soo wacaayo oo taleefanada Maxaa leedahay?
Maxaa leedahay?
Dadka soo wacay teleefonka waxaan leeyahay in Horta Awaas madaxii a ku daalina aan leeyahay, yaa lagu daalin, qafaan Xasan Toob ahayn uma gadna, wuxuu rabo ana sii woola dhashtay saacaas.
Cod sirka duubay.
Ma fahmaysaad? Awees iyo Xasan Toob waa lama walaala ah oo wada dhashtay, ninkii ku noogi lahay iyo ninkii iska dhaafi lahayba. Ninkii Awees hunguri ka soo galo wuu is arkayaa kuley wuxuu ka faa'iido oo leeyahay.
Oo cod ka duuba.
Oo codka ka duubo.
Qofkii cod ka duuba ka waa sir eh, hadda ka duuba.
Haddii kadib Haddii kadib yani duubitaan maba galay waayo, wax horumar laga gaarayo waaybo, wax meel la iska saarayo waayo dadkaas ha dad la iska celiye.
Kadib ka duubi doono. Oo Saldhig iyo dacwo.
Saldhig Ha, waa dacweysanaynaa.
Toos loo dacweynayo.
Ha, haddii saldhig iyo dad wax laga qaban waayo, anigaa meel iska saarin ha aniga.
Aabbaan kusoo dhaweynaa.
Ha ku xisaabtamo Abees teleefonkiisa inuu ninkii kusoo daalo oo rabo inuu cod ka duubto, asiga codkiisaba macnaha in saldhigga booliiska laga cadeynayo.
Oo si toos dowladda Sidoo luggeeyahay.
Toos dowladda lagu xiriirayo.
Bismi illaah calaa barakat illah. Horta runtii Baaba Caamir iyo hooyo iyo walaalkay Adahey runtii aad iyo aaday u mahadsan yihiin sida sharafta leh, akhlaaqda leh, bini aadanimo leh, ixtiraam leh ay noo soo dhaweeyeen. Xalay markii shaqaaqda ay dhacday, taageerayaasha qaar ka mid a ayna soo waceen, Adahey aan la soo xiriirnay, Aabe Caamir aan la soo xiriirnay, wallaahi wanaagay nagula hadleen. Wanaaggii ay nagula hadleena haddana isku hor fadhinaa.
Wanaagii iskula fadhinaa.
Marka sida Adahey uu ka dhawaajiyeyba, dadaa xalay markii muuqaalkaas ay daawadeen buraanbur dheeli, maanta ma oynay marka.
Manaxe.
Abees madaxii habartiis waa tanaa, sida lugyada garabka ka haysto Abees waa kan.
Madoole cawid.
Maxaa ka bedeley? Maxaa ka bedeley? Abees madaxiina walaalkiis waa kanaa, fiiri.
Ninka xalay telefoonka qabanaya.
Mudul ninka dhisiyaa ka weyn marka.
Saas baa mudul ninkii dhisi wey.
Mudul ninkii dhisiyaa ka weyn, mii fahamteen? Abees walaalkeena waaye, shalay waa isku fududaan, haddaan rabno waa canaaninaynaa. Hadda waalidkii maqlooy maha, Abees hadis qalad gal waa canaaninaynaa. Annaga haddaan qalad galin waalidkaana canaaninaay. Waxaan mar walbana u dhega nugulnahay taageerayaasheenna, waa u dhega nugulnahay inaan baaraniinahay. Ogaada, warkiina waa yeelaynaa taageerayaashow. Annaga manihin caasi waalidiinyaasha kale manihin. Haddii aana dhahdiin waxaan sameeya reer Durdur, waxaan saan sida yeela, wallaahi waa yeelaynaa. Sida hadda aan u yeelnaa u yeelaynaa. Walaalayaalow, bini aadanaan nahay, waa qaldami karnaa. Allihiina abuurtay oo na qalqay oo koonkaan na samaystay aa yidhi: "Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni." Qofka bini aadmiga ma yeelan karo laba niyad, ma yeelan karo. Annaga shalay dhinacaan wax ka fiirinay, dhinaca kale wax uma aanan fiirin. Sax, wax naga dhaci waayo. Dowlad dhanaa la qaldooyaa, dowlad dhan aa wax aa la qaldaa.
Sax walaa qalad, ninkii ka bedelayaa la rabaa.
Marka sax.
Bedelayaa la rabaa, sax walaa qalad, ninkii ka bedelayaa la rabaa. Awees Madaxi iyo Xasan Toob waa ugu shidan tahay.
Siyaasadaa la abuuray, siyaasadda waxay ahayd.
Siyaasaddii waa fashilanti, tii waa fashilantay, waa gacmaha is haysanaa.
Weligeenna waa saysa doonnaa.
Waana isku taageeraynaa.
Waana isku taageeraynaa. Baaba Camra camaamadda hadda garabka iga saarooy. Aweesaa rabaa marka inaan kusoo dhaweeye Xasan.
Maxaa ka dhihi
Awees, adoo faraxsanaa rabaa.
Abees madaxii ka hadal.
Gacmaha hataa Habbi abaa.
Gacmaha deji.
Haye.
Waa faraxsanahay.
Haye.
Walaalkay Xasan Toob oo isoo raadsaday, alxamdulilah rabbil caalamiin, qaladkiis ilisoo oo qaladkiis ilisoo hooyday. Khayr Allah ku siiyo, muraadka Allah kuu sahlo.
Maxaa dhihi laheed kuwa maanta adiga taleefonkaaga duubay? Maxaa dhihi laheed maanta?
Kuwii taleefanka
Kuwa mobailka iga dubtana cadowgayga waa, insha Allahu tacaala iska dhicisiyaa u baahan yihiin, waa iska dhiciyaa.
Waana digtoonaani.
Oo codka kaa duubay ani ada isu keena diray oo
Waana iska dhicisiyaa u baahan yihiin, waa la iska dhicinaa insha Allah.
Maanta kadib lambarkaaga farfasiina ka sii dadka soo waco cadowgaaga ah.
Taageerayaasha u sheeg.
Wax maanta u jawaabayo ama teleefonka u haysto, lambarka ninka kaa haysto u sheeg, lambarkaaga ninka haysto u sheeg.
Nidaamyaa haysto.
Lambarkaaga ku dhahay, lambarkaaga adiga.
Lambarkaaga.
Lambarkaaga waaba iska xil wareejis.
Waa xil wareegay nambarkaaga.
Lambarkeyga nidaam waxaa haysta Xasan Toob waa haysta.
Ma xataa ma haysta, ani aabbahaada haysta.
Lambarka walaalkay haysto.
Caddeeya haysta.
Cadde.
Caddeeya haysta.
Xuseen Caamir haysto.
Waa kan maskiinkan.
Nambarkiisa ninka
Waa la xabilay lambarkiisa, waa la xabilay. Sababta loo xabilay waxaa waaye
ninkaan nin masaakiin ah waay. Ya ninkaan ninkan walaalkiisa
walaalkiisa soo wacaa, wax kastoo loo baahan yahay asaga soo xiriirsi. Marka guul gacanta wada taageynaa.
Maasha Allah. Abees adigana
Durdur raadiyo Durdur.
Durdur. Guul guul.
Guul.